Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Waxaa kaloo naga daawanaysaan kanaalkana Qudus News. Barnaamijkan guud ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa xaggee bay ka baxeen xulafadii dowladda waddanka Iiraan ee Ruushka iyo waddanka Shiinaha? Mase dagaalka si toosay ugu jiraan, mise guud ahaanba ilaa iyo hadda waa balala-yahay? Maxay la aamusan yihiin labada waddan, inkastoo goordhow madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu soo wacay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxay tahay sababta mar walba oo ay weerar gaadmaha lagu qaadayo waddanka Iiraan, haddii la rabo ha isku ogaaday ama saasaan dagaal hala dareeme, jugda uga horraysaba madaxda dowladda waddanka Iiraan loo laynayo? Ma madaxda Iiraan baa dayacsan oo dayacan, mise waxaa jirta mukhaabaraadka xoogaga gumaystuhu ayaa si weyn u dhexgalay mas-uuliyiinta waddanka Iiraan? Sideeda banaanba yaa fuliyo weerarada lagu laynayo madaxda ugu sarsaraysa waddanka Iiraan? Sideesay ku ogaadeen Maraykanka xulafadoodu inta badan safka ugu horreeya militariga waddanka Iiraan goobta ay ku sugan yihiin? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dagaalka, maadaama maalintii saddexaad uu galay, ilaa iyo hadda isha cidda loo tirinayo in guush ay ku tallaabsatay, iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyena waan isla soo qaadan doonaa haddii aan ka gaarno. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysana kanaalkana subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe, Magool Media ha moogaanine. Soo dhawaada mar kale, aad aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Marka ugu horreysa, Ruushka iyo Shiinaha weynagii ogeenayo waxay ahaayeen saaxiibada ugu muhiimsana dowladda waddanka Iiraan. Maalmihii u dambeeyeen arrintaas si weyn ayaa magaras warbaahinta u qaada dhigaysay. Waa tii dowladda Iiraan iyo Maraykanka, Ruushka iyo Shiinuhu ay Iiraan gantaalo iyo balaayo iyo wixii dhan la daabulayay, wixii la sheegayay wax waa inay si wanaagsan u barbar istaageen. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la arkaa Shiinaha iyo Ruushka labadooda afkiiba hadal ma jiro, inkastoo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu la hadlay madaxda waddanka Iiraan una tacsiyeeyey. Marka waxaa isweydiinayaa, dabcan Maraykanka dagaalku Israa'iila ku jirta, wadamada Carbeed baa ku jira, Maraykanka oo dee dunida ugu xooga badnaa baa ku jira, wadamo badan oo reer galbeeda baa ku jira. Waxaan isweydiinayaa, aawe xulafadii dowladda waddanka Iiraan? Ilaa iyo hadda keliya waxaa la arkaya ee dagaalamaya waa dowladda waddanka Iiraan. Marka aaway Maraykanka iyo aawe Ruushka iyo dowladdii waddanka Shiinaha? Sidan waddanka loo gelaya ee lagu goobanaya aawa ayaa ilaa hadda la isweydiinaya. Marka laakiin su-aashaasaan rabnaa markainaan ka jawaabno. Marka ugu horreysa, dabcan Iiraan hadda weerarkan hadda soconaya waa weerar, yacni waa duqaymo, waana weerar dhinaca cirka ah. Dabcan diyaaradaha istiraatiijiga ah iyo dowladda waddanka Maraykanka F-35 iyo yacni B-2 iyo B-52 iyo wixii diyaarada Maraykanka lahaa, waad la socotaan oo gobolka Bariga Dhexe ayay joogaan. Duqeymahan marka diyaaradaha Maraykanka ilaa iyo hadda si rasmi ah lama oga inay weeraradaasi qaadayaan. Laakiin maadaama Azerbaijan ay aad ugu dhowdahay, Azerbaijan iyo Israa'iil waa shaydaan iyo ciyaalkiisi weeye, waa fari faraanta, waa caysho milix weeye. Marka halkaasaa laga duqaynayaa. Baxreen iyaduna saldhigyo badan oo Maraykanku uu leeyahayna halkaasaa laga duqaynayaa baa laleeyahay. Midda kale de Maraykanka wuxuu leeyahay gantaalo masaafo iyo ilaa iyo 1500 ilaa 2000 oo kilomitr gaaraya ayuu leeyahay, oo Tomahawk gantaalka la yirahdo ka mid yahay. Marka sidaas daraaddeed marka Iiraan marka maadaama sheekada cirka ay joogto, haddii juhdiga iyo dadaalka dowladda waddanka Iiraan iyo ciidankeeda iyo xulafadooda haddii aanay ahaan lahayn, Israa'iil markay ugu yartahay maalintii 20 jeer in ka badan ayay duqayn lahayd. Marka xataa marka la duqaynayo waddanka Suuriya, waxaa laga welwelsan yahay ama laga shaki qabaa inay tahay meelaha sida rasmiga ah ay u isticmaalayaan ee xoogaga gumaystaha iyo dowladda waddanka Maraykanka. Marka sidaas daraaddeed marka su-aal kale ayaa yeelay meesha tal. Waxaa is leeyahay, waxaa laleeyahay haddii okay Shiinaha iyo Ruushka garanay waa laba dowladood oo waaweyn oo super power ah oo banaanka jooga way, waa garan. Laakiin maxaaba Ruushka iyo Shiinaha aynu ka sheegaynaa haddii xoogagii ay gobolka ay ku lahayd oo Xisbullah iyo Ansaarullah iyo Jihaad Islaami Ciraaq iyo aan raggii wax tallaababa aan qaadayn? Ruushka iyo Shiinuhu maxaan ku haysanaa? Waa wagtu, waa su-aal meesha taalla weeye, laakiin aan idinka dabageeyo horta.
Dowladda Ruushka iyo dowladda Shiinuhu ilaa iyo hadda, maadaama dagaalku uu cirka marayo, si fiican bay u taageerayaan, waxaana ay garab taagan yihiin dowladda waddanka Iiraan. Waana la socotaan, Iiraan waa qaarad, waa 1,800,000 oo kilomitr, waa in ka badan. Meelaha hadda la duqaynaya ee koobana Texraan ayaa u badan. Waxaa duqaynayana Israa'iil keligeed maaha dabcan, Maraykanka oo Shiinaha iyo Ruushka u dhigma duqaynta ku jira, basaasiintiisa ku jirta, injineeradiisa ku jira, saldhigyada xulafada uu ku leeyahay ku jirta. Ilaa iyo hadda dowladda waddanka Iiraan saldhig aanay iyadu duqayn oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala waxaa la wariyaa in uu yahay waddanka Turkiga saldhigyada ku yaala. Turkiguna ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay saldhigyadu halkaasay ku leeyahay, marna weerar lagagama soo qaadin oo dhinaca Iiraan lagama soo weerarin. Marka waana sababta ay Iiraan u weerari weyday. Laakiin marka Ruushka iyo Shiinuhu marka waxaa laleeyahay si wanaagsan bay ula shaqaynayaan, inkastoo khubaradu ay dhaliilayaan oo laleeyahay wixii laga filayey oo dhinaca cirka ahaa ma ay dhicin. Haddana Iiraan dabcan Iiraan waa wadan xoog leh oo dayaxa gacmeed leh oo ciidan iyo sawaariikh leh, oo dabcan Iiraan waa wadan culus. Marka waxaa laga yaabaa inay is leedahay si aan lagugu mana sheegan oo aad u tusto dee boodiyahaaga iyo xooggaaga iyo itaalkaaga, ayadoo aan xulafadaadii oo dhanba ku taageerin, bal waxay leedahay bal inoo kaadii anaa isku dayaya. Ficlan waan isku dayday Iiraan keligeed in dhammaan wadamada Carbeed ay weerarto saldhigyadii Maraykanka, Israa'iilna ay sidii yacni roobka ay gantaaladeeda ugu daataan iyadoo keligeed ah. Waxaa laleeyahay Iiraan awooddeeday tijaabinaysaa. Marka xataa weli looma ogolaan xoogagii gobolka, yacni Ansaar Allah iyo reer Libnaan iyo cidna looma ogolaan. Waxaa lagu yiri dagaalku waa bilow, marka ragga horta dagaalka annagaa bislaynayna, maalinkaan idin baahano u kaadiyaalay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Iiraan sawaariikh waxay ka tahay qani, yacni dowladda ugu tirada badan ee sawaariikh caalamkan haysato waxaa la wariyaa ee weliba gobolkan Bariga Dhexe ku nool in Iiraan ama guud ahaan caalamka Iiraan inay kaga jirto kaalinta koowaad ama labaad. Yacni sawaariikhda guuxooda ka dheereeya Fatax iyo Sijiil iyo yacni Camaad iyo Qaasim Sulaymaani iyo waxaa lagu leeyahay xataa arrintan waxa u daliila xataa dowladda waddanka Ruushka dagaalka waddanka Ukraine ay ka wado dhowr toddobaad ka hor waxaaba Ukraine lagu baabi'iyey waxaa ka mid ahaa gantaalka la yidhahdo Fatax 3, marka Fatax 300 iyo Fatax 360. Marka waxaa lagu leeyahay Iiraan marka way isku filan tahay, waxayna rabtaa in xiniyaheedu ay bannaanka keento oy si wanaagsan isaga dhiciso xoogaga gumaysto. Marka laakiin xaaladda markay adkaato, ilaa hadda Iiraan taageero ma weydiisan, marka laga reebo wadamada in ay cirka ka caawinayaan oo dee xogta iyo satelliteyada iyo wax waa la isu sheegaya. Marka xulafada marka waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu xilli la dhaliila ma gaarin, sababtoo ah dagaalku ma aha mid Iiraan ciidan live live ma aha ama toos ma aha, waa gantaalo la isweedarsanaya. Waana sababta dowladda waddanka Maraykanka ay ciidamadeeda, tusaale ahaan gantaaladeeda, maraakiibta dagaalka iyo ciidamada Maraykanka, waa sababta ay uga carareen weeye xuduudaha ama meelaha ku dhow dhow dowladda waddanka Iiraan. Marka Ruushka iyo waxaa laleeyahay Shiinuhu kaalintooda weli dhaliil ma gaarin, inkastoo qaar ka mid a ilo dowladda Iiraan ka tirsan ay warbaahinta Ramallah News la yirahda ay kasoo xiganayaan in ay Iiraaniyiintu ay leeyihiin Ruushku waa saaxiibka keliya ee markii aad ladan tahay garabkaaga jooga, laakiin markii aad dhibaato ku haysato kaga baxa weeye ayaa laga soo xigtay. Laakiin ma jiro war rasmi ah oo dowladda waddanka Iiraan ka soo baxay ama xataa ilo culus oo arrintaa ka hadlaya oo dhaleecaynaya dhinacay waddanka Ruushka. Marka madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo madaxweyne Mascuud Pezeshkian kaga tacsiyeeyey geerida ku timid hogaamiyaashii ugu sarreeyay waddanka Iiraan. Aan u nimaadno marka Iiraan markii ugu horreysay waaba la qaatay weerarka kedis ayuu ahaa weerarka 2025-ka dhacay, wax walba waa loogu dulqaatay. Laakiin hadda oo weerarka 2 toddobaad iyo 3 toddobaad la sheegayey, waddanka Maraykanka waxaanoo ciidamo soo daabulayay, gobolka ciidamo kusoo gurayay, dagaal inuu imaanayo ay Iiraan ogeyn, waxaa la leeyahay see ku suurtooday in waxaan oo saraakiil iyo madaxdii waddanka ugu sarraysa ah? Xogo dheeraada ayaan anigu helayaa. Horta Ayatullah Ali Khamenei aan war kooban idinka siiyo. Ayatullah Ali Khamenei, Ilahay u naxariisto ninkaas hogaamiyaha ee mujaahidka ee weyn, Ilahay baa weyne. Isagu horta inta aanan weerarka lagu soo qaadin ka hor, horta Iiraan weerarka in lasoo qaaday waa ogaatay, ama saaxiibada ha ogeysiiyeno ama cilmigeeda, xirfadeeda ama ciidankeeda ha ku ogaateen. Ayatullah Ali Khamenei, Ilahay ha u naxariistay, waxaa lagu yiri meeshan aan kaa wadno, xaaladdu waa adag tahay, nikeen. Waa diiday. Wuxuu yidhi aniga 87 sanaan jiraa.
Cimrigayga halgan baan ku dhammaystay. Intaan diintan Ilaahay iyo ummadda muslimiinta u gargaari karay, intaan u gargaari karay waan u gargaaray. Maanta wuxuu dhahay hadday teeday noqonayso iyo haddii aanay noqonaynba, gurigaan kama dhaqaaqayo yiri, ma tegayo. Saraakiil badan oo Ismaaciil Qaani iyo saraakiil sarsaron ka tirsan dowladda waddanka Iiraan inay u tageen ayaa la yiri, laakiin waa uu diiday inuu baxo. Wuxuu ku yidhi: "Anigu lagama yaabo inaan Israa'iil Maraykanka god inaan ka galo." Marka wuxuu dhahay: "Anuu god ku jira layma duqeynayo," yiri. Marka oday baan ahay, waddankaan ugu weynahay, waddanka adinkaa ciidanka iyo yani u ah dad u ah, waddankiina difaaca buu yiri. Aniga haddaan shahiidana, wuxuu dhahay, 80 sano jir baan ahaye, nasiib xilligan sidaas Ilaahay imama jecla. Marka waa diiday in guriga laga kaxeeyo. Marka saas ayayna ku dhacday duqayntii isagu. Marka waa taas horta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraan ayaa xaqiijiyey. Waa hagaag. Laakiin saraakiishan kale ee Allah u naxariistay Cabdiraxiim Musaawi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Bakboog iyo wasiirka difaaca dowladda, yacni waxaa laleeyahay Iiraan basaasiin ayaa xadkeedii dhaaftay. Hadda ka hor madaxweynihii hore waddanka Iiraan Maxamuud Axmed Nejad ayaa hadal yaabla sheegay. Yacni wuxuu yidhi: "Nimankii aan u xilsaarnay," buu yidhi, "unug gaar aan aasaasnay," buu yidhi, "oo aan ugu talagalnay inay ka hortagaan nimanka jaajusiinta ah ee madaxda iyo dhulka iyo shacabka Iiraan jaajusaya, kuwii aan dhisnay ee aan ugu talagalnay iyagayaaba basaasho noqday," buu yidhi, "iyagayaaba shaqaynaya, cadowgii u shaqaynayu," yidhi. Dabcan intuusan dhicin dagaalkii 12-ka maalin ayay ahayd. Marka Maxamuud Axmed Dinajad waa sarkaal sare, waa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Iiraan, madaxweyne ayuuna waddankaasi ka soo noqday 2009-kii ilaa 2010-kii, 2008-dii, 2007-dii, 8-dii, 9-kii, 2010-kii ayaana jecelahay inuu talada waddanka ka tegay. Marka tiro laba mar oo isu soo sharaxay oo hadda ugu dambaysana waa loo diiday. Ma aqaan sababta. Kolley ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan dee waddanka wuxuu leeyahay qaab iyo haykal iyo nidaam ayuu leeyahay, ninba marbuu wacan yahay, ma suuragelin. Laakiin maxaa intaasi ka sheegaysaaba haddii Xasan Ruuxaani oo ahaa madaxweynihii waddanka Iiraan laba tiro laba mara shacabku ay u codeeyeen oo ku guulaystay, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Javaad Zariif lagu eeday inay jaajusiin ahaayeen oo ay reer galbeedka la shaqaynayeen oo ay ku tala jireen in ay Aayatullah Ali Khamenei afgembiyaan? Dee ma war kalaa jira? Marka waxaa laleeyahay Iiraan rag waaweyn oo aan laga shakinayna ayaa jaajusiin u xooga gumaysto. Dabcan hadda ka hor maalin dhaweyd aan idhaahdo, markii lasoo laabtay dagaalkii 12-ka laga soo baxay, dhowr bilood ka hor waxaa la qabtay mid ka mid a ragga dowladda waddanka Iiraan dhinaca kiimikada ugu waaweyn ayaa la ogaaday. Weliba wadahadaladii Masqad ku jiraa la ogaaday inuu Israa'iil jaajus u yahay. Marka yani marka waxaa leeyahay dad waaweyn, waxaa la weriyaa dad waaweyn oo culus oo dhinaca dowladda waddanka Iiraan ku jira inay jaajusin yihiin. Matalan nin hadda waxaa jirta la yidhahdo Ismaaciil Qaani, Ismaaciil Qaani Qaani aa lahaa. Dabcan waa ninka ciidanka ilaalada kacaanka waaxda Qudus la yidhaahdo, waa ninkuu qaabilsan, waa ninka lagu bedelay Qaasim Suleymaani waaye ninkaas. Marka ninkaas markaad warbaahinta akhrido, marka khubaro badan oo diblomaasiyiin ah, dadka sirdoonada caalamka ka soo shaqey, waxa oo dhan markaad u kurgashid, waxaa lagu leeyahay waa nin yaab leh. Matalan Allah u naxariista Sheekh Xasan Cabdikariim Nasrallah markii la dilayey, waxaa lagu weriyaa dhowr daqiiqa ka hor inuu joogay magaalada Beyruut. Qaarna waxay leeyihin maye, kulan buu la lahaa. Marka saacado kadib ayuu kansalay kulankii ula lahaa Xasan Nasrallah. Marka waa ninkan la yiraahdo, waa ninkay u bixiyeen madhinte. Dabcan xuquuq gumaystuhu anigu hadda ma xaqiijinayo oo jaajus aan balihi, laakiin sida ay marar qaar wax u dhacayaan waxaa la wariyaa meeshuu isagu joogo daqiiqad ka taga uu ka tagaba xooguhu gumaystuhu inay duqeynayaan. Laakiin dhinaca kale ma sahla ninka loo dhiibaya ciidanka ilaalada Qudus la yidhaha waa ciidan awood leh oo Ciraaq iyo yani waa ciidanka inta badan la falgala xoogaga xaqudirarka ah ee gobolka ka halgama, sida Falastiin iyo reer Yeman iyo Ciraaqiyiinta iyo waa reer Libnaan iyo waa ninka inta badan kaalmayo weeye. Marka xilkaas nin sahlan looma dhiibin ama nin laga shakinayo looma dhiibin, saas leeyahay. Waxaana ka dhintay, Allah u naxariistay, Qaasim Sulaymaani. Inkastoo xilligii Qaasim Sulaymaani waxaan hadda dhacay aanay dhici jirin oo ninkaas waa nin adag, Ilaah u naxariistay. Marka inta xaal marka waxaa laleeyahay mas-uuliyiin badan oo dhinaca dowladda waddanka Iiraan ka tirsan ayaa ka shaqaynaya jibinta waddanka Iiraan. Laakiin Iiraan qaab ahaan sida u dhisan tahay, qof la dilay iyo laba la dilay iyo saraakiil la laayay iyo waxaas uma dhigto. Waddankuna saraakiil ma maamulaan. Matalan hadda dadkan hadda la dilay 60 sano jir iyo 70 sano jir ay ahaayeen. Marka 70 sano jir intay soo isticmaalay soo adeegi kareen oo ciidan soo noqon kareen, waaba way noqdeenba, waaba dad da' weeyaba, maba shaqayn karaan deerta. Marka haddii inta la dilay oo shahaado heleen oo shahiideen, waa waxaan la heli karinba, ma garanaysaa? Marka waxaa leeyahay Iiraan, marka Iiraan mid kale dee waa ciidanku saraakiil baa buuxda. Mid kale ciidanka ilaalada kacaanka oo keliya ayaa saraakiishu aan dhammaan lahayn. Hadda Waddanka waxaa si rasmi u maamulaya ninka la yidhahdo Cali Larijani. Cali Larijani dhowaantan ayaa la magacaabay, Khamenei baana magacaabay, Allah u naxariistee, waana ninka ugu sareeya amniga waddanka weeye. Xataa Xasan Ruuxaani, madaxweynihii hore waddanka Iiraan, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Javad Zarif, labadooda hataa waa ninkii fashilay baa la wariyaa inuu isagu yahay Cali Larijani. Marka nin qoslo ma aha, waana nin adag sida laleeyahay, laakiin isagu marna ma noqon doono almurshid alaclaa, ninka ugu sarreeya, maya. Laakiin waxaa la wariyay inuu yahay nin sarkaal ah oo ilaalada kacaanka ka tirsan oo si wanaagsan u bartay siday u fikirayaan xoogaga gumaystaha iyo Carabta caloosha ushaqaystayaasha ah ee gobolka jooga. Marka dagaalka waddanka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Carabta oo isku dhinaca iyo Iiraan oo keligeed oo aan la kaashanaysa, dagaalkaas waa culus yahay, wayna adag tahay dagaalka in lasoo gebagabayo, sida qaar ka mid a khubradu ay leeyihin. Maxaa yeelay Iiraan yacni dhiigga Cali Khamenei meel cidlaa ma dhici doono. Cali Khamenei keligeedna ma aha, yacni wax allaale way caalamul islaami ku nool oo Shiica ah, iska daa dadka Suniyiinta, laba ay u kala qaybsan yihiinoo intay ka dhig, laakiin yacni xataa hakabaa ka soo wareegatay mudde, waxaa laleeyahay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xoogaga gumaysta iyo dowladda waddanka Maraykanka ayaa madaxooda u qalali doona. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacala. Laakiin si guud waxaa laleeyahay weerarka iyo dagaalka inta hadda la arkay, maadaama dagaalka maalinta saddexaad uu soconayo, Iiraan ayaa ku adkaatay oo weliba inta badan siday wax u duqaynaysiyo sida Israa'iil ay u Iiraan keligeedaas difaacaysa, laakiin Israa'iil waxaa difaacay Maraykanka, waxaa difaacay Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, wax allaale wixii reer galbeed ahaa wixii ay haayeen ayaa la isugu keenay. Haddana gantaalada dowladda waddanka Iiraan waa la celin laayahay. Marka yacni waxay ku tusaysaa xiniyi inay leedahay Iiraan keligeed in Maraykanka iyo reer galbeedka iyo calooshu shaqaystayaashii Carabeed ay keligeed ku filan tahayna nasriga ummadda Muslimiinta mustaqbalka dhow u soo socda way tusayana Maraykanka in la iska celin karo iyadoo aan madaxa loo raaricin. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, wixii wararkan kusoo kordhay iyo barnaamijyada iyo falanqaynta ku saabsana waan idinla wadaagi doonaya. Mar kale aad baad mahadsantihiin, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.